90gii. We back to 1991 ayaa dib loogu noqonayaa. Waxaynu ku jirnaa saban la yidhaahdo saban fidri baynu ku jirnaa. Waa Ciise dabadii iyo calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed qabla Maxamed weeye. Rule and regulation ma jirin, waa looters weeye. Maalin buu hadlaayey nin Hawiye ah, Salaad Cali Jeelle la yidhaah. Gaalo meesha timid buu doonaya malaha Xasan Sheekh iyo qoladiisa inuu u yar dhawaado, ku yidhahdo kuwani waa tuug, they are thieves. Kelmadaas uu isticmaalay. Naagtii caddayd baa igu tidhi buu yidhi, "They are not thieves, they are looters." Hadda Etoobiyaan ba la soo kaxaystay. Berbera xalay toole sirdoonkoodii dee waa warka waa la qarinayay. Tuugo tuugo ayaa deegaankaygii loo yimi oo la damacsan yahay in maalin cad halkaa gaadhi la dhex hor ordo oo deeta laga yaaco. No, that's not working. Baaqaqyada aan diraynaa waxa weeye, lahjadu yaanay Gadabuurso idinka qaldamin. Ummadda Soomaaliyeeday, don't never mistake the mind. Miinada ha ku qaldamina. Etoobiya waa dalweynaha aynu jaarka nahay. Waxaan ku qasbannahay xidhiirkooda iyo relationkooda inaan ilaalino. Waxay qasab iyaga ku ah inay ina tixgeliyaan oo xuduudaheena ilaaliyaan. Waxa waajib inagu ah inaynu la dagaalanno afkaarahan magaalada Hargeysa yaalla iyo qadiyadaha dadkaa aaminsan. We have to wipe, in la tirtiro oo adduunka la dhaafiyo weeye. Adeega marka annagu waxaanu maanta joognaa, waryaadha, wallaahi bilaahi tallaahi, soo saddexdii magac ma aha. Geesi miliqsi bartay iyo maxay maxay baratay waa isla moora diigaan baa la odhan jiray. War hooy, war halkaad wax moodaysaan ma aha, halkaad wax moodaysaan ma aha. Maalmihii wacnaa iyo wasaaradihii iyo inankayga halkan hala geeye iyo saami qaybsanka hala ilaaliyo waxaad maanta maba joogtaba. Naftaada badbaadso, naftaada badbaadso. Waxaan maanta boorinayaa Gadabuursiga gartay inay qalinkii dhigaan ay qoriga qaataan, laga filaya 24-ka saacadood, 48-ka saacadood ee soo socota inay gobolka geliyaan xaalad kale. Baaqyada caawa nagu waajibkii dood ma aha, waa digniin weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka joogtaa waa inay iskaga baxaan ama ay difaacaan dhulka oo ay Soomaalinimo ku difaacaan. Gadabursiga hantidooda magaalada Hargeysa yaalla waa inay dhaqsa ugala baxaan. Cid kasta oo gobolka joogta waa inay isururiso. Dhalinyarada Gadabuursiga maalintii dhaweyd sawirkooda arkaynay ee 250,000 ee ahaa youthka under 25, you have to take the gun. Waa inaad qoriga qaadataan. Idhegaysta aniga, waa inaad qoriga qaadataan, inaad dagaalka gashaan weeye. Nin walowba halka aad joogto waa inaad xaabadda ka ridaa. Ka kuugu dhow ee systemkaa u shaqeeya waa inaad dishaa, waa inaad dishaa. SNM iyo mabaadi'dan qaldani waa shaqaqaaqoo waa sharaayir ridaadoo shan ninkii ka dilaa cadaabka ka shilmaa oo jannadu shuq yidhaa. Waryaadha, haddii tirada aad disho dadka afkaaraha aaminsan, walow kaana Gadabursi, anagoo qabiilkuma soconno, ogaada mabaadi'daa qaldan. Cid kasta oo aaminsan tirada aad dilaysaa haddaad shan ka yarayso, Ilaahay agtiisa janno kuma lihid. It has to be five or more. Shan ayay jannadu ka bilaabmaysaa. Shan iyo ka badan dil, meeshii lagugu sheegay baa gaadh. Tiradaa buuxiya, waa quorum weeyi. Quorumkaa buuxsada biidni Illaahi tacaala. Anigu 11 baa i calaamadaysan ilaa aan dilayana Rabbiga waxaan weydiistay inay naftu baaqigu sii ahaato. Soomaali Nebi Maxamed meel ay joogaanba, waryaadha, inta Soomaaliya maanta nool in ku dhow 7 milyan ayaa xuduudaha Soomaaliya difaacooda ku soo dhintay tan iyo gumaysigii ilaa Axmaaradii dhoweyd, Kokooyaha, Oramada, gaalada, Masaarida, Bortaqiiska, Ingiriiska, cid aynaan la dagaalamin male. War maanta oo 2024-ka la joogo, Soomaali ilmaadareyaalow, hantiya rag baan buuxnaa inay xuduudaheennii tuugo ay soo gelisa Axmaara dalkeennii. No, we not taking that, never, ma dhacayso. Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro wallahayo ku nabad yeel. Waa Cabdi Kaamil Cawaale weeye, waa Gadabursi weeye. Haddaan dibadda aadoy ajashii timaadana kii lay ambinayay iilkaygu yiilow arligaygow. Waa tima jilci weeye, waa Gadabursi weeye. Dadweynahaan hanuuninaaha saawanaa danta u hagnaa ma hagrannee waanu howlgallaa. Waa Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Gadabursi weeye. Qabri Dahare anaa iskale, Qallaafaana iskale, waa Hibo Nuura, Gadabursi weeye. We are nationalism as a Somali pure. Kullu shay yarjucu ilaa aslihii. Ilmaada reyaalo, kelmad baa odhanaysa halkan maxay baa la qaadi, wasiirkaa la bedeli, sinjiga aabbaha baa la bedelayaa.
Sabrad kulul baa dabada laga gelinayaa sidii, ma garanaysaa, Qadaafi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Dhulkan rag buu leeyahy. Soo dhaaftay waxaa ina adeerow arliyaana la yidhaa. Intaa kale oo dhan, ilmaadeerayaalow, marka lafta iyo jiirka laysku haysto, we don't fucking care, kuma dhimanno. Halkaa marka ay timaado Axmaarada, kuwii baanu nahay, ilmaadeerayaalow, hilibka qaydhiyin qaydhsiiyey, horyaal baanu nahay. Waxaan hambalya u sidaa cadaaladu hiiliyaha, midnima ku haroosiyaha, dhammaan hagaardaamadiya hayraar hayraartaa lagu helaa. Absolutely, horyaal baana la yidhaah. Waa kuwii lahaa: naxnu bina alculaa nar'uumu khidmati alwadan, naxnu bilaadina wanajmuha min aldabar, naalanaa munaa fii masaaxinaa siwaa khidmati alwadan. Waa annaga, ilmaadeerayaalow, waa annaga. Qof waliba wixii uu ahaa ayuu dib ugu noqday oo wallaahiya. Kii Axmaarka u gargaarayay, kii sayidku sheegayay, kii tunka ku qaadaya gaalka cad ee ku qaadaya 1800, kii kale, wax waliba halkiisiibuu dib ugu noqonaya. Anuu markaa baaqaan diraya waxa weeye: war waa la dhimanayaa, war waa la dhimanayaa. Ilaahay ka barya inayna daalimka ku dhiman oo kuwa xaqa ku dhinta aad noqotaan nimayo. Dhulkana hala difaaco. Waxaan bogaadinayaa awoodda ASM ee maanta qoriga qaadatay ee damacsan inay xabadda ugu horraysa ridaan. Ummadda Soomaaliyeedna raaca dambay leedahay. Waana dhimanaynaa, ilmaadareyaalow. Ninka gobolka iyaga noogu yimaad eenu ku aragnay een adalayaan biiba lahayn, we will cut his head off. Qoortiisa publicly baan u goyn doonaa, uqsimu billahi alcadiim. Dil foolxun baan dili doonaa oo argagaxle. You have to be careful, you have to be careful, guys, you have to be careful. This I'm telling you now. Halkii hore arrinkuma yaallo. Ka ilka castay halka nala jooga ee ka warramaya Somaliland baa tana, Somaliland baa sinjiga aabbaha baa tana, ma ogolin. Way soo dhaaftay. Iska fadhiisa, saaxiib. Doodaha noocaa ee meelihii lagu hadalayahay tag. Halkan xaaladdu intaa taqaaneen way dhaaftay. Imaqal aniga, way dhaafto wallaahi. Haddii aad moodayseen in la hanjabayo, no, no. In ka badan 20,000 oo wiil baa naftooda sadqaynaya. Waa dhulkan waanu ku soo dhimanay, saaxiib. Dhayal laguma soo gaadhin. No, oo wallaahi, no, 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 we're not taking this. Marka waa la mahadsan yahay Faayo, ood mahadsan tahay. Hadalka iyagaas ku celinayaa. Laakiin halkaa ka wada waxay noo dhaama dhalinyarada baaqooda. Faahiyow, siida cajaladaha duuba, geeya Facebookyada. Faahiyow, halkaa ka wada inaadeerow, ku salaamaya. Wareedhe, raalli ahaada oo idinka maqnaa maalmaha.
Soo dhawow Alxaag Abwaan Shakaal, Rijaal of Voice oo codkii ragga, waa weriye, waa fan, waa abwaan, waa siyaasi. So great speech. Dhalinyarta ragga noocan oo kale gudub uu suu baahan yahay, hadallada meel fog gaadhsiin kara, ma ogti? Wallaahi bilaahi tala. Aan sii daayo markaa Cumar, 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 qaado, qaado Cumar, soo dhow naftu hor adiguna saan ina taa u siiyo Suleekha. Qaado Nabiil, adigana kuu dhiibay, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamay, inkastoo aniga waqti dambe ay ku tahay. Horta waxa weeyaan, dadku waxay u barteen waa wax inagu aan isku korinay oon in badan eeganay, sababtoo ah marka la eego amba cashuur bixi amba sidii doonaha lagu galee, qofka marka ceelkiisa la gaadho amba guntiisa la gaadho, dee wixii la doonaa lagu sameeyaa, waana iska caadi. Qofkani wuxuu doonayaa inuu isagu wuxuu kaaga bartay uu kaa helo, siduu doonaha kaaga hele, laakiin markaad isa soo taagtay dee way ku qadhaadhaanaysaa. Marka in badan baa daawanay, in badan baynu eegnay wixii aad ka sheekeynaysay, waanagii maqlaayay. Si intaa iyo in ka daran baa gobolka taalla. Waa meesha qudhaatay qofka la cashuuro madaxiisa. Gobolka Awdal bay ka dhacdaa Soomaali maanta. Marka iyo intaasoo dhan oo lasoo wareejiyo oo qofka bili-aadankaa sidii la doono loo galo. Marka muhiimadeenu maaha reer la dagaalam, wax samee. War dhulkaaga inaad adigu u dhimato oo inagu dhimato waa wax muhiima, waana wax aakhriye adduunba ina anfacaya. Haddii aad dhulkaaga u dhimato, waa wax adiga aakhriye adduunba ku anfacaya. Marka ujeedadu waxa weeyaan hurdada ha laga kaco dhammaanteen, qof walba halkuu joogo, kii hanti bixinaya, kii naftiisa bixinaya. Waa wax Aayaheena u dana waanan salaam.
Haye, waxaan u dhiibay Suleekha. Abwaankana waxaan ka codsan lahaa, abwaan, bareefaadka ka bax si ay ku raacaan dadku. Yaa haddaad ka bixi karta, haddaad wax qarinaysana, no problem. Suleekha in adeer.
Maxaa xun faahiya? Ma wanaagsana miyaa? Waa caadi.
Nabiil Cali baa jooga, soo maaha, Faahiye?
Mayna waxaad ka baxdaa bareefaadka kasoo yar bax. Bareefaad baad gashay bay ahayd baan malaynayaa, abwaan Shakaal, sax?
Miyaan degayaa markaa? Miyaan degayaa? Ha, waan ku jira.
Ha, daadeg, ha, daadeg, kasoo bax, kadibna waan soo qabanay, soo qabsatay dadku kuu raacaan ya.
Ma caadi naadir, waa caadi, waan iska fadhinaa, iska daa faahiya, waxba inayna soo waa caadi naadir.
Haye, qaar baa lahaa abwaanka bareefaad ka bax bay ku lahaayeen, dee ma aqaano. Markaa dee waxay dee kuu hayaan xogahay kuu hayaan mogta, qaar baa kulley xog laga helaa. Anyway, hadhow baad ku dardarsani. Suleekha, ma udaysay nimadayn maadeerada inaad adaa keligaa dee gabadhana joogo horeeye?
Haa. Wada.
Haye, thank you very much. Maad joogtaa, Sultan Cabdirisaaq?